Munaasibadan oo lagu furayay dhakhtarkan cusub oo aan noociisa hore wadanka looga hirgelin, lana yidhaahdo Maslaha Specialist Hospital, ayaa maanta xafladiisii furitaanka waxaa lagu qabtay xarunta cusbitaalkaasi. Cusbitaalkan oo ay hirgeliyeen muwaadiniin reer Somaliland ah oo qurbaha ka soo laabtay ayaa waxa uu qaban doonaa adeegyo caafimaad oo dalka dibaddiisa loo tegi jiray, sida qaliinka guud iyo qaliinka lafaha oo dhakhtarkani si gaara u qaban doono. Maamulaha guud ee cisbitaalkan cusub ee Maslaha Hosbital, Doctor Maxamuud Maxamed Cartan, ayaa ugu horeyn ka warbixiyey waxyaabihii ku kalifay inay wadanka cisbitaalkani ka hirgeliyaan iyo adeegyada caafimaad ee uu qaban doono cisbitaalkani.
Isbitaalkaasna uu suuro galay inaanu ka hirgelino Hargeysa. Jid dheer baanu soo marray. Isbitaalkan aasaaskiisa waxaa macnaha qaybna ka ah, qaybta ugu weyna ah, waa Doctor Maxamuud Daahir Afqarshe. La-aantiis suuragal ma noqoteen isbitaalkan inaanu samayno. Macnaha muddo dheer oo 5-6 sano ah baanu ka shaqaynaynay isbitaalka. Haddana maaha qalliin keliya isbitaalku, qaybaha ugu muhiimsan waa macnaha cudurrada guud buu ku takhasusay Maxamuud. Waa macnaha waa consultant, macnaha waa specialist. Dadku GP, general practitioner, iyo specialist waa kala gedisan yihiin. Dhakhaatiir Finland ka imanaysa, Jarmalka ka imanaysa, Maraykanka, ilaa idankiis, iyo Yurub qeybaheeda kale. Hadda laakiin waxay noqonaysaa inaanu samayno macnaha waxaa la yidhaahdo macnaha polyclinickii aanu sii bilowno iyo la kulankii patientada u baahan qaliimada. Dhakhaatiirta kalena waxay iman doonaan insha Allah dhowaan, inkastoo ay soo kala horeyn doonaan.
Doctor Shaak Cumar Daahir Afqarshe iyo Diiriye Ismaaciil Ereg oo ka mida mas-uuliyiinta cisbitaalkani ayaa iyaguna waxay yidhaahdeen:
But you have less hair and more grey hair. And it's not easy to start a hospital from scratch.
Maalin walba progress baa imanaya. Taas waxay kuu sheegaysaa ilaa iyo meeshii laga yimi, markuu cusbitaalka laftiisu uu burbursanaa, ilaa iyo maanta private clinics inay ka samaysmaan Hargeysa. Waa mahad Ilaahay.
Marka hore horta waxaa inagu waajibay inaynu ducayno inamada. Ilaahay waxaan ka baryaa khayr kala kulmaan. Waxaan idiin sheegayaa ummaddu inay ummadda wax u qabato waa la doonaya, laakiin waxaan waxba ahayn bay naga xiga.
Cabdirasaaq Ataash, Maxamuud Garaad Maxamed, Cumar Xaaji Xuseen oo ka socday Takaful Insurance, Salme Sheekh Cabdiraxmaan iyo Cismaan Ducaale oo goobjoog ka ahaa madashan ayaa si diiran usoo dhoweeyey cisbitaalkani, waxaanay si isku mida u sheegeen in lagaga raysan doono dhakhtaradii lafaha jaban daweyn jiray ee dibadda loo aadi jiray.
Cidda ugu horeysa ee la shaqaynaysa cusbitaalkana waa annaga. Dadka ugu badan cidda usoo diraysana runtii annagay noqonayaan. Marka aad iyo aad baan ugu hambalyeynaa dhakhtarka Doctor Maxamuud Cartan oo runtii qurbaha ka soo noqday oo waddankiisa usoo noqday, oo ka mid ah dadka farakutiriska ah ee aqoonta lafaha u leh.
Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa inay ku guulaysteen mashruuci ay muddada soo wadeen ee maxay hatay ahaa cisbital khaas ah, Masala Specialist Hospital maanta inoo keenay, sida low la bedelo misig maxay hatay jabtay oo la kabo, kabnin hore oo maxay hatay xumaaday oo haddana inta dib loo jebiyo la sameeyo.
Jajab jajab iyo lafa isdhaafay iyo wax dibadda loo tegi jiray ama qofku uu laangarada iska noqon jiray, inagoo xataa dhakhaatiir haysanay, marmar farsamadu iyo uu laangara iska noqdo. Biidnillaahi tacaala, nin dambe oo laangara noqonayo iyo nin lafuu jajabeen oo meel fogaynu la aadayno iyo waxaasaynu insha Allahu kaga raysan doonaa.
Insha Allah waxaanu jecel lahay dhakhtarku inuu noqdo dhakhtar aad u muuqda oo waxtara oo geyiga wax ka tara baanu aad iyo aad u jecel lahay inuu noqdo.
Wuxuu la iman doonaa insha Allahu tacaala, siduu ii sheegay, waxyaalo aan waddanka hore uga jiri jirin ama lacag badan iyo fogaan badan iyo qarash badan iyo dibadaha lagu aadi jiray, sida Hindiya iyo meesha la odhan jiray, maxaan ku dhahdaa, Malaysia.
U ducaynaynaa intii la talisay ninkan, intii la socota, intii la shaqaynaysa. Haddii Ilaah yidhaahdo waa u ducaynaynaa.